أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. وإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. Suuratu Qaaf ayaa la yidhaha suuraddan. Suuratu Qaaf waa suura makiya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka intuu ku noolaa suuradihii soo degay bay Suuratu Qaaf ka mid tahay. Suuratu Qaaf waxay ka kooban tahay 45 aayadood bay suuraddu ka kooban tahay. Suuratu Qaaf waxay ku bilaabanaysaa dhaar Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay Qur-aanka sharafta leh. Jawaabta dhaartana waa aan arki doonaa. Idan suuradoo dhan dhammaad iyo bilow inteeda badan suuraddu waxay ka hadlaysaa qiyaamada, oo bilowga gaaladii baa lala hadlo. Waxa lagula hadlayna waxay tahay iyagoo la yaaban qiyaamadii isa soo saarideedii. Haddii ay diideen, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu hordhigay adilo cajiib ahoy wax ku garan karaan noloshooda adduunyada intay joogaanna ku saabsan, taasoo cirka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jiroo dhan ah. Noloshooda waxay cuni lahaayeen ay ku jirto. Hadday anfici weyday, qofku caasi haddii uu noqdo, Ilaahaygii abuurtay intuu ka kufriyo, uu diido, xaqana ka leexdo, muddo inta la waaniyo, waanadii ay anfici weydo, halaag buu mutaysanayaa. Idan waa loo sheego, waxaa la yidhi qolooyin idinka horreeya oo dhaqankiinoo kala lahaabaa jira, diinta diiday, xaqa ka hor jeestay, rususha diiday, dhaqan xumo sameeyey. Haddii ay xaqa diideen oy rususha kusoo jeesteen, rususha markay cabasho ka keeneen nag baa laga dhigo, waa la xaaqay. Taa markii loo soo dhexgeliyey, waxaan arki doonaa suuradda qaybaheeda kale. Waxaan ku arki doonaa qiyaamadii oo sideedii in lays hordhigay, qiyaamadii oo sideedii in lays hordhigay. Maxaa yeelay qofku hadiida qiyaamada oo uma jeeda, laakiin markhaati geeri in lawada dhimanayo markhaati baa laga wada yaho. Qof gaal iyo muslim bay isku raacsan yihiin qof kasta in uu dhimanayo.
Oo cid inkiri kartaa ma jirta iyada, xitaa hadduusan Rabbi rumaysnayn, rasuulna rumaysneen, wax uu rumaysan yahay aanu jirin, geeridu waa rumaysan yahay. Tii baa lays hordhigay in la dhimanayo oon la noolaanaynin, micnaheeduna ay tahay shalay adiga isma abuurin, Khaaliqa ku abuuray. Haddaad diidday maantaad dhimanaysaa, geeriba haddaad iska celin weyday xisaab baa ka dambaysee, la soco xaalkaaga. Naftaba haddaad isku celin weyday, naftaba haddaad isku celin weyday, shalayna waa lagu abuuray, berrina waa lagu soo saaraya. Geeridaa markii Rabbi noo tilmaamay kadib baa xisaabtii qiyaamo la keenay, qaabkii la isula xisaabtamayey, cadaabka dadkii la geynayey, arrimahaas oo dhan bay suuraddu ka hadashay. Kadibna ahluljannihii baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka hadlay sida loola dhaqmay iyo sida moraalkooda iyo qalbigooda loo wanaajiyey. Adilo labaad baa lagu hor noqdo, waxaa mar labaad lagu noqdo, waxaa la yidhi qolooyin idinka horreeyey oo la halaagay baa jira, waana idinka xoog badnaayeen, idinka tabar badan ma lihidiin, oo meelaha aad degantihiin agagaarkeeda lagu halaagay idinkama foga, reerka 24-ka saacna waa dhex joogtaan. Cadaabka markuu yimidna meel ay ku baxsadaan bay waayeen. Sidaa daraaddeed war waa laydiin sheegaye, kayrkiin ku cibro qaatoo idinkayaan laydinku cibro qaadani, oo qalbi wax weeleeya ha idinku yeelo, oo dhaga wax maqla ha idinku yeeleen, oo xaadir noqdoo khayrka meesha lagu sheegayaa jooga. Isa soo saaridii baa haddana dib loogu noqday. Waxaa suuradda ugu dambaysa qofka xaqa waxaa loogu sheegaa rasuulka Ilaahay uu soo diro ku dul akhrinayo kitaabkii Alle soo dhiibay. Qur'aankana waxaa loogu talagalay, suuraddu ka hadashay, in dadka lagu waaniyo oo qur'aanka dadka lagu waaniyo. Qur'aankana waxaa ku waansamaya goodigii Eebe Rabbi subxaana wa tacaala hanjabaadiisii ciddii ka baqaysa qur'aanka ku waansanta. Sidaa daraaddeed baa waxaad ogaatay qur'aanka waa waano rasmiya, isagoo dhan baa waano ah. Suuraddiina isagaa lagu gabagabeeyey. Haddaad rabtid qiyaamo sida loo badbaadayey, ciriirigan suuradda ay ka hadashay, dhibaatada, khayrkan iyo barwaaqadan iyo jannadan suuradda ay ka hadashay, kan inaad ka badbaadid kanna aad gashid haddii aad doonaysid, qur'aanka ku carar oo qur'aanka faham waa macnihiisa. Waxaan ku bilaabayaa suuratu Qaaf. Bismi illaahi, magaca Eeba Allah araxmaan, naxariista guud naxariista, alraxiimi, naxariista gaarka ah naxariista. Suuraddan waxay lahayd munaasabaad gooni ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiista saxiixada ku sugan, sida axaadiista saxiixada ay noo sheegeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam suuraddan waxay kamid tahay suuradaha uu akrin jiray ciidaha. Salaada subax waa uu akrin jiray, jumcada waa uu akrin jiray, labada ciidood, ciidulfitri wa ciidul adxaana waa ku dukan jiray. Martaba cajiib ayay suuraddu leedahay. Qof kastoo doonaya berri inuu badbaaday adilo hor dhigtay. Qaaf, Allahu aclam bimuraadihi. Ilaah qaaf waxa uu ula jeedo Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa yaqaan. Micno fara badan oo lala aaday baa jira. Qaar buur bay ku tilmaameen, qaar magacyada Ilaahay wax kamida weeyay yidhaahdeen, qaarba meel bay la dooneen, laakiin sida saxda ah min xuruufi lmuqadacay kamid tahay. Ilaahay mooyaane axad kaloo yaqaanaa ma jiro. Dhowr iyo labaatanka suuradood ee xuruufulmuqataca ku bilowday suuraddu kamid tahay, sida aan kusoo marnay Nuun walqalam oo kale, Xamiimadoo naga horeeyo kale, Aliflaam Miim Saad, Kaaf Hayaa Cinsaad, Aliflaam Miim. Suuradaha xuruufta muqadacada ah ku bilowday bay suuraddu kamid tahay. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa loo daynayaa danta uu ka leeyahay, Alla isagaa yaqaan. Amaa ereyada kale la sheeg sheegay wax adilo ah oo kasoo arooray ama sunnada nabiga ku sugan ama qur-aanka gudihiisa ku sugan ma jiro. Qaaf, Allahu aclam bimuraadihi. Ilah wuxuu ula jeeda qaaf isagaa yaqaan. Waalqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, almajiidi, sharafta lahaa. Bal cajibuu, way la yaabeen, an jaa'ahum, inuu u yimid, mundirun, mid digayo, minhum, iyaga kamida. Wa qaala alkaafiruun, gaaladii waxay yidhaahdeen mid digayo iyaga kamida markuu u yimid, waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa digo oo inamaa ana nadiiru mubiinun, waa tan qur-aanka ku soo aroortay, iyagii buu ka mid yahay.
Jinsiyadii bini aadamnimaduu kula mid yahay, sidaasoo kale iyaguu ka dhashay, waa qofay yaqaanaan. Idan waxay yidhaahdeen: haadaa midka kani shay-un arrin weeyo cajiibun yaab leh, waa arrin yaab leh bay yidhaahdeen. Ninkan Ilaah baa xaggiisa wax layga soo dhiibay, diin baan idinla socdaa, waxbaan idin sheegaya, Allah isoo diri leh, arrintani waa arrin yaab leh bay yidhaahdeen. Sidaas oo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisii markii loo sheegay, Qur-aankay ku soo aroortay: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina haada la shayun cujaab. Ilaahyaalkii faraha badnaa miyaa hal ilaah lagu soo koobay? Arrintaa waa arrin yaab le bay yidhahdeen. Haddii ilaahyaalkii Rabbi waxdaaniyadiisii loo sheego yidhaahdeen waa arrin yaab leh, rasuulkii haddii u yimid ee Ilaah baan ka socdaa uu yidhi waa arrin yaab le bay yidhaahdeen. Qola xaq dalla waa ma aha, diin ma rabaan, ummaddaanna kuma gooni aha. Rusushii ka horreysay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu dhaliilay risaalada. Nuux baa waxaa lagu yidhi: maa haadaa ilaa basharun mithlukum yuriidu an yatafadala calaykum walow shaaa Allahu laanzala malaa'ikatan maa samicnaa bihada fii aabaa'ina alawaliin. Waxay yidhaahdeen: ma aha midka kani bini aadam waxaan ahayn oo idinka idin lamid a, dushiina wuxuu rabaa inuu madaxweyne iyo ogaas iyo maaragtay iyo mas-uul iyo uu ku noqdo, sharaf uu ku helo, dheeraad idinku dheeraado. Ilaa hadduu wax soo dirsanaayo ee uu doono malaa'ig buu soo dirsan lahaa, waxaan isaga uu sheegayana aabbayaalkeen kama aana maqlin bay yidhaahdeen. Rusushii ka dambaysay baa waxaa lagu yidhi: maa haada ilaa basharun mithlukum ya'kulu mima ta'kuluuna minhu wayashrabu mima tashrabuun walain adactum basharan mitlakum inakum idan lakhaasiruun ayacidukum anakum idaa midtum wakuntum turaaban wacidaaman anakum mukhrajuun hayhaata hayhaata limaa tuucaduuna yidhahdeen. Midka kani ma aha bini aadam idinka idin lamida waxaan ahayn, sidaad wax u cuntaan buu wax u cunaa. Haddaad raacdaan bini aadam idinka idin lamid ah, dad khasaaray baad noqoteen. Wuxuu sheegayaa haddaad raacdaan bini aadam idinka idin lamid weeyo, dad khasaaray baad noqoteen. Ma wuxuu idinku goodinayaa oo uu idinka dhaadhicinaya uu idin sheegaya haddaad dhimataan ciid aad noqotaan ood lafowdaan in la idin soo saarayo o laydin soo bixinayo? Taas ma dhacaysa yidhahdeen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ku yidhaahdeen: wa qaaluu maa lihada arasuuli ya'kulu aطacaam wayamshi fi laswaaqi lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira. Waxay yidhaahdeen: muxuu yahay rasuulka kan cuntada cunaya, suuqyada iska socda? Maa malag lagu soo dejiyo isaga markaa uu la jiro malagaas isaga ah, meel walbuu istaago uu la istaago. Aflagaadadan iyo hadalxumadan rusushoo dhan bay u geysteen. Waa dhaqan ay weligood soo jiraan gaaloo dhan ay u lahayd. Ilaahay subxaanahu watacaala tiibuu noogaga warramayaa. Rasuulkii Ilaahay uu soo diray bay la yaabeen oo ay la yaaban yihiin. Qaaf walqur'aani almajiid, Qur'aanka sharafta le baan ku dhaartay. Bal cajibu, way la yaabeen an jaa'ahum inuu u yimid mundirun mid digo minhum iyaga ka mid ah. Idan jawaabta waalqur'aani almajiid lababa waa yidhaahdaan mufasiriinta. Way noqon kartaa bay yidhaahdeen ay laqad calimna. Sidoo kale waxay noqon kartaa inay maxduufo tahay. Salaam waalqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, almajiidi sharafta lahaa ee ina Muxameda, Nabi Muxamed, rasuulun waa rasuul xagga Eebba laga soo diray. Ee bal cajibuu, way yaabeen an jaa'ahum inuu u yimid bay gaaladii la yaaban yihiin mundirun midigoo minhum iyaga ka mid a. Ma malag baa uu imaan lahaa haddii rasuul iyaga ka mid a loo soo diray, luqadoodii uu ku hadlaayo, ninay yaqaanaan uu yahay? Waxa ay ku dhaliilaan waa xaqdiidnimo. Fii suurati Yunis awelkeeda Rabbi noogu sheegay: akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum an andir innaas. Akaana linnaasi cajaban, yaab wey oo waxay la yaaban yihiin.
An awxaynaa ilaa rajulin minhum, inaan u waxyoonnay oo aan diinkii u dhiibnay nin iyaga ka mid ah. Marka malag miyaa loo soo diri lahaa? Wa qaala alkaafiruun, gaaladii waxay yidhaahdeen, haadaa arrinka kani cajiibun shay cajiib, haadaa arrinka kani shay-un arrin weeyo cajiibun yaab leh. Idan malag laftiisa haddii loo soo diro waxba ma ayan aqbali lahayn oo shaki baa geli lahaa. Fii suurati Alacmaam baa Rabbi subxaanahu watacaala noogu sheegay: wa qaaluu lowlaa unzila calayhi malak walow anzalnaa malakan laqudiya alamru uma laa yundaruun walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajulan walalabasnaa calayhi maa yalbisuun. Malaa'igtan horta eebba uu soo dirayo risaale inta loo soo dhiibo basharka la hadla lama yidhaahdo. Malaa'igta waxa weeyaan bashar iyo iyaga calaaqaadka ka dhexeeya wuxuu noqonayaa awaamiirta kale eebba uu dhiibaya waxa kaga bedelan oo xag risaale hadday noqoto waxyiga rasuulka uu soo dejiyo hawshu hadday dhaafto rasuulka lagu gacan sayro unbay imaanayaan. Malaa'ig hadday timaadana baaba baa laga dhigaya, laqudiya alamru uma laa yundar, loo koron maayo, nag baa laga dhigaya, waa la xaaqaya, waa la dhammaystiraya, iyagoo dhan baa la baabi'inaya. Sidaa daraaddeed soo degidda malaa'igta ay timid faa'iido uguma jirto iyaga, ha faa'iido uguma jirto. Markaasaa Rabbi yidhi: walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajulan walalabasnaa calayhi maa yalbisuun. Marka maxaa lagu diidan yahay bashar ilaah idinka uu idinsoo idinka mid ah hadduu idinsoo diray? Hadalkoodii maxay yidhaahdeen? A idaa mitnaa, haddaan dhimanno, oo wa kunnaa aan ahaano turaaban caro iyo wa cidaama turaaban caro haddaan noqonno, nurjacu miyaa nala soo celinaya ama narjic miyaa nala soo celinaya? Daalika kaasi soo celintaa damboo laysu soo celinayo rajcun soo celin weeyo baciidun fog. Baciiduntan lababa waa noqon kartaa, caqligay ka fogtahay, wax maskaxda galayaa ma aha. Qof inta dhintay dib u soo noqonaya, dadka dib ula hadlaya, suuragal ma noqonayso wey. Wixii na dhalay, wixii sii dhalay xaggay aadeen? Ma yimaadaan? Iyagaa imaan lahaa hadday soo celin jirta, waxaa waxba kama jiraan. Taa waa mid. Ta labaad ha la gaaray inay ka tahayna waa suuragal. Rabbi wuxuu yidhi: idaa mitnaa, haddaan dhimanno, warkoodii baa weli socda, oo wa kunna aan ahaano turaaban caro, miyaa nala soo celinayaa? Hadday dhacdana daalika kaasi soo celinta ah rajcun soo celin weeyo baciidun fog oo caqliga ka fog oon caqli gal ahayn. Hadalkaana yidhahdeen. Rabbi subxaanahu watacaala dhowr meelood oo Qur-aanka ka mid ah ayuu arrintan inoogu sheegay, iyagoo diidan soo bixidda dambe laysu soo celinayo. Fii suurati Naazicaat baan ku soo marnay: yaquuluuna a inaa lamarduuduuna fi lxaafira a idaa kunaa cidaaman nakhira qaaluu tilka idan karatun khaasira. Waxay leeyihiin haddaan dhimanno miyaa dib naloo soo celinayaa? Haddayse dhacdo in laysu soo celiyo, taas waa mid lu go'day, wax lagu faa'iidayaa ma aha. Idan rasuulkana calayhi salaatu wasalaam Rabbi wuxuu ku yidhi: haddaad la yaabto arrinkooda soo celinta ay diidan yihiin abuurka dambe, taa waxaa ka daran abuurka dambe oo la soo celinayo ay diidan yihiin. Fii suurati Aracd: wain tacjab facajabun qowluhum aidaa kunaa turaaban ainaa lafii khalqin jadiid. Qaar baaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam inta u yimid oo laf inta soo qaaday saa dusha u qaado baaba inta ka dhigoo yiri: yaa soo celinaya waxaan saa noqdoo baariyooba ee u dhamaatay? Fii suurati Yaasiin Rabbi waa noogaga warramay, tusaale iyo masal bayba noo yeesheen baa Rabbi subxaana watacaala yidhi, oo wuxuu ilaaway abuurkiisii hore horay loo abuuray. Wa daraba lanaa mathala wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Laftaan baariyowday ee ay u dhammaatay yaa soo celinaayo? Sidaanay leeyihiin. Jawaab baa la siiyo: qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara. Lafta maydaa marka hore is abuurtay? Khaaliqii abuuray waa joogaa. Asalna markii la abuurayey meel cadam aho ebera ayaa laga abuuray. Ilaahna Qur-aanka waa noogu sheegay laba meelood. Fii suurati Maryama: waqad khalaqtuka min qisatu nabiyullahi Zakariya, waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay'a. Aakhirkana: awalaa yadkuru linsaanu anaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a. Awalaa yadkuru linsaanu anaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a wadaraba lana masala wanasiya khalqah. Wa fii suurati Israa sidaasoo kale hadallo noocaas oo kale sheegeen. Wa qaaluu aidaa kunaa cidaama warufaatan, haddaan noqonnay yidhaahdeen lafa baaba ahoy u dhammaatay, a inaa lamabcuutuuna khalqan jadiidan, ma uun cusub miyaa naloo soo saaraya oo noqonayna? Jawaab baa la siiyo: qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum Fasayaquuluuna man yuciiduna, qul iladii fatarakum awala mara. Rabbi wuxuu yidhi: kunuu xijaaratan, dhagxaan noqdaa layidhi. Idinka naf baaba idinku jirtay, abuurkiinnii hore Ilaah baa idin abuuray, wax naf ay ku jirto dhaqdhaqaaqayaad ahaydeen. Idan dhagax in uu socdo caqliga basharka markii lagu xisaabtamo way durugsanta, Ilaahna waxba ma aha. Dhagax haddaad tihiin iskaba dhaafa, dad nooloo soconayo, abuur inta horey loo abuuray imaanayo soconayo iska daaye, dhagaxna noqda haddaad doontaan ama bir noqda haddaad doontaan, ama labadaaba waxaan ahayno in lasoo saaro suuragal aan ahayno caqliga ka weynba noqda. Aw khalqan mima yakburu fii suduurikum, laabtiina ku weyn, waa laydiin soo celinaya, waa laydiin soo celinaya. Jawaab bay dhihi doonaan: fasayaquuluuna man yuciiduna, oo yaana soo celinayo. Jawaab baa la siiyo: qul iladii fatarakum awala mara, axadkii marka hore idin abuuray baa idiin soo celinaya. Markii dhan walba looga keeno ee war ay waayaan, madaxay ruxayaan. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, madaxyaalshoodii bay lulay ayay markaas ruxayaan. Inta hoos loo jeesta madaxa la ruxaya, wax kalaa la waay, dhan walbaa looga yimid. Maxay haddana leeyihiin? Mataahu, wayaquuluuna mataa, goormay noqon doontaa? Qul casaa an yakuuna qariiban. Jawaab walba waa loola fadhiyaa. Idan madax adayga gaaladaa lagu yaqaanaa in ay sameeyaan, dadka muslimiintana arrinta inay ka diyaar garoobaan wey. Way imaanaysaa qiyaamada oo saxaabi rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid: mata saaca buu, goormay dhacaysaa saacaddu, goormay dhacaysaa? Maa acdadta laha, maxaad u diyaarsatay, maxaad u diyaarsatay? Aidaa mitna, haddii aan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban caro, miyaan nala soo celinayaa? Daalika kaas rajcun soo celin weeyo, baciidun caqliga ka fog. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qad waxaa dhaba calimnaa inaan ognahay maa waxa tanqusu ay ka dhimayso alardu dhulka minhum iyaga xaggooga, wa cindanaa agtanada waxaa ahaaday kitaabun, annaga eebba agtanada kitaab baa ahaaday, xafiidun wax walba ilaaliyo dhowroo xafiday. Jawaabtan waxay ku wajahan tahay iyaga waxay iska dhaadhiciyeen dheecaan dhul galay, laf baa ba'do ciidda ku darantay, wax walbo ay u dhammaato, meeshaan qabriga marano waxba aanay ku jirno, wixii ku jiroo dhan dhulka ay ku dhammaadeen, xaggee ciidda looga doonaya oo looga soo celinaya? Jawaabta la siiyey waxay tahay: ciiddaa waxa galoo dheecaankiinnii ah, lafihiinnii ah, wax walba ah, annaga eebba'a waan ognahay, wayna noo qoran tahay oo kitaab bay ku diiwaan gashan tahay. Soo celintii dambena waxa sababku waxa weeyaan asalba idinka isma abuurin, min alcadam baa laydinka abuuray, Ilaahay baa idin abuuray, walam yaku shay-an, adoon wax ahayn baa lagu abuuray. Maanta marka soo celintaada tii shalay iyo tan maanta markii laysu fiiriyo, tan maanta ahaaba fudud. Sidaa daraaddeed baan ognahay waxa uu idinka dhima dhulka. Qad waxaa dhaba calimnaa inaan ognahay maa tanqusu waxa ay ka dhimayso alardu dhulki minhum iyaga xaggooga, wa cindanaa agtanadana waxaa ahaaday kitaabun kitaab baa ahaaday xafiidun xifdiye ilaaliya wax walba. Bal kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum fahum fii amrin mariij. Rabbi wuxuu yidhi: bal taasi ha joogtee ee kadabuu waxay beeniyeen bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, lamaa goortii jaa'ahum uu u yimid, oo fahum iyaga fii amrin arrin dhexdii bay markaa ku sugan yihiin oo ay ahaadeen mariijin iskhilaafsan oo isdaba marsan. Waxay tahay tani qiyaamada hadday diideen oy la fogaatay, caqligooda aanay ku soo dhicin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa hortaagan, waa ay yaqaanaan, waa ay yaqaanaan. Qur'aan ayaa lagu dul akrinayaa oo waxay iyaga haayaan oo dhanka awood weyn, horina aanay u maqal. Ilaahay mucjizadii rasuulka calayhi salatu salaam uu siiyey ah, xaqaan yimid oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bay beeninayaan. Xaqaan yimid oo qur-aankii ayay beeninayaan. Beeninta wax la beeninayo, qofka markii uu wax ogaado oo arrintan intuu dhuuxo aad u dareemo, markaa kadib ha beeniyo hadduu rabo, laakiin iyagoo aanba wixii hubsanin ayaa layska hoos kacay, iyagoon hubsanin baa layska hoos kacay. Kii baa Rabbi leeyahay: bal kadabuu bilxaqi lamaa ja'ahum fahum fii amrin mariid. Ha, khilaaf bay kaga sugan yihiinoo khilaafkay kaga sugan yihiin waxay tahay: fa minhum man qaala shaacir wa minhum, rasuulkii bay qaar kamida waxay leeyihiin waa gabyaa, qaar waxay leeyihiin waa waalan yahay, qaar waxay leeyihiin waa kaahin, qaar baa qur-aankii waxay leeyihiin waa gabay, qaarba waxbay ku sheegayaan, qaarba waxbay ku sheegayaan. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bal kadabuu bima lam yuxiituu bicilmihi walamaa ya'tihim ta'wiiluh kadalika kadaba aladiina min qablihim fandur kayfa kaana caaqibatu aalimiin aw caaqibatu lmundiriin. Fii suurati Yunis. Waxay beeniyeen wax aanay koobin cilmigiisii. Waxaan horta ogow wuxuu yahay. Markaad ogaatid kadib adiga haddii markaa waxa weeyaan gaalnimo markay kaa tahay koray ku tahay, ogow marka hore hortuugso waxani adoonba aqoon u lahayn banaanka inaad ka boodaa. Maba aadan ogaanina, goormaad beenisay? Rabbi wuxuu yidhi: bal kadabuu bimaa lam yuxiituu bicilmihi. Cilmigiisiiba ma koobina, maxay ku beeninayaan? Idan waaba lagu caraystay oo waxaa la yidhi hal suurad oo qur-aanka lamida la kaalaya. Goormay beeniyaan? Bal taasi ha joogtee oo qiyaamada waabay markaa waxa weeyaan maba aanay tegine. Kadabuu way beeniyeen, bilxaqi xaqii bay beeniyeen, lamaa goortii jaa'ahum uu u yimid, oo fahum iyaga fii amrin arrin dhexdii bay markaa ahaadeen mariijin isdaba marsan oo iskhilaafsan. Inakum lafii qawlin mukhtalif baan soo marnay. Rasuulkii oo midba qaarku tilmaamaya, xitaa koox kooxa inay kala baxeen ma aha micnaheede. Halkii qof baa dhowr hadal dhahaya, waxaan inuu sixir yahaan umalaynaya, waxa inuu sidaa yahaan umalaynaya, isagii naftiisiyaa 100 jeer isburinaya. Rabbi marka wuxuu yidhi: qiyaamada haddii laydin sheego aad diideen, rasuulkii qur-aankii idinku dul akriyey aad diideen, isaga rasuulnimadiisii aad diideen, cirkaan dushiina saaran ma idinkaa abuuray? Maad kuwaana qaadataan? Meel walbo aad taagan tahay waa kula socdaa, meel uu kaaga harayaa male, tiir hayaa ma jiro, wax kor ka haya ka celinayaa ma jiro. Cirkaan kan ahoo sidaan ah maad rumaysaan Ilaahaygii abuuray? Cirkii baa adiladiisii la hordhigay, waa mid wax lagu qaadan karo. Afalam yanduruu, ma wayan dhowraynin oo aanay fiirinaynin, ila asamaa'i cirka fawqahum dushooda ahaaday, kayfa sida banaynaaha aan u dhisnay samada, wa zayannaaha aan u qurxinay, wamaa lahaa iyadoon markaa samadii lahayn oo aanay u sugnaanin min furuujin wax daldallaaca. Cirkaan maalintii la abuuray ilaa yowmunaa haadaa sidiisii ah, wax dunkacay aan lahayn, meel u baahan in shamiito la mariya aan jirin, wax daldaloola aan lahayn, dayactir iyo waxaas aan u baahnayn, axadkii sameeyey maad rumaysaan? Haddaad rasuulka diideen, khaaliqa cirkaan abuuray maad garataan ood rumaysaan? Sow arki maysaan? Rabbina qur-aanka meelo badan buu noogu sheegay: awalam yanduruu fii malakuuti asamaawaati waalard wamaa khalaqa allahu min shay wa an casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum fabiayi xadiisin bacda allahi aayaati yuminuun, fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun. Cirkii dushooda miyaanay arkaynin? Adilo cajiibho qofka wax ku garan kara wey. Khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Ilahay wuxuu abuuray cirkiibuu tiir la-aan taagay oo aad arkaysaan. Khalaqa asamaawaat bigayri camadin tarawnaha, Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Cirkii baa alla saan u abuuray. Wasamaa banaynaha biaydi wa inaa lamuusicuun. A antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha walaqad khalaqnaa fawqakum sabca daraa'iqa wamaa kunaa cani ilkhalqi gaafiliin. Adilaadkan maad garataan? Samadii baa dushiina ah, eebbaa dhisay, idinkay adilo idiin tahay, nacfi idiin tahay, wax walba idin tusinaysaa. Xaggee caqligiina ka baxay? Aawa garashadiina? Haddaadse idinka wax ismoodeen, awood aad isu malayseen inaad wax tari kartaan isu haysataan, samadii idinka weyneed baa Rabbi subxaanahu, idinka xoog badnayd baa Rabbi subxaanahu wa tacaala abuuray. Abuurkeenna idinka adkaa. A antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas walaakina aksara annaasi laa yaclamuun. Iyadii baa shalay saa loo abuuray, berrina waa la baabi'inaya. Axadka iyada idinka xoog badan shalay abuuray, berrina baabi'inaya, adna waa ku abuuray, berrina waa ku baabi'inaya. Maantana adilay ku tahay, dushaaday taagan tahay, wax ku aqoonso. Nacfina way ku too faa'iiday ku tahay, wax ku aqoonso. Garashadaada dib u celi, ha ku anfacda adiladu. Afalam yanduruu, ma wayan dhowraynin, ila samaa'i samadii xaggeeda, fawqahum iyaga dushooda ahaaday. Sida loogu tilmaamaya arag, dushooda ahaatay. Kor bal fiiri, meel walbo aad taagan tahay samadii way ku dul taagan tahay, dushooday ahaatay. Weliba maxaa soo arooray? Waxaa soo aroortay shaki hadduu kugu jiro samadii lafteeda inta lagu tilmaamay aad ka shakisan tahay, Ilaahay baa abuuree, meel jeexjeexan maku aragtaa? Fii suurati lmulki baan ku soo marnay: aladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqan maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut farjic ilbasara hal taraa min futuur baa Rabbi subxana wa tacala. Bal araggaaga celceli, meel dildilaacsan samada inaad ku aragtid. Ha, uma arjic ilbasara karatayn yanqalib ilayka albasaru khaasi'an. Dildilaac iska dhaaf, banaanka haddii intaa istaagta samada cabaar isha ku waday, araggaagibaa dib kugu soo laabanaya adoo daaloon ka dhargin samada fiirinteeda. Ilaahaygii abuuray ayaa adna ku abuuray, berri isagaa ku soo saarayo. Waa inaad rumaysaa oo aad raacdaa. Kayfa sida banaynaaha aan u dhisnay, wa zayannaaha aan u qurxinay, wamaa lahaa iyadoon lahayn samadii min furuujin wax dildilaacay iyadoo aan lahayn. Dhulkiina waa kana, waad ku dul socotaa, kor waxbaa lagaa tusay, hoostaadina waxbaa lagaa tusaya hadduu shaki kugu jiro. Waalarda dhulkiina madadnaaha waan fidinoon taagnay dhulkii wey, madadnaa taagnay oo fidinay haa arladii, wa alqaynaa waan ridnay fiiha dhulka gudihiisa rawaasiya buuro waaweyn oo xoog badan, wa ambatnaa waan soo dhalinay fiiha fil ardi dhulka gudihiisa min kulli zawjin nooc kasta xaggii bahiijin qurux badan baan ka soo dhalinay. Haddii cirka laguu tilmaamay, dhulkiina waa lagu hordhigay. Annaga eebbahaa dhulka abuurnay, annagaa fidinay, dhulka gudihiisa waxaan ku ridnay buurihii. Ma shaki baa idinka jiro dhulki sow ma aragtaan? Ma shaki baa idinka jiro dhulku inuu fidsan yahay sow ma aragtaan? Ma shaki baa idinku jiro buuraha dhulka lagu dhiji sow ma aragtaan? Ma shaki baa idinku jiro waxa laga soo saaray sow ma aragtaan? Ee quruxda badanee dhan walbe markuu intuu isa soo yaaco aadan malayn karin quruxdiisa, indhaha loo dhamayn karin. Yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray, khaaliqu samaawaati waalardi isagaa ah. Xagee ka baxay caqligiini? Waxay lamid tahay wa huwa aladii madda alarda wajacala fiiha rawaasiya waanhaara wa min kuli samaraati jacala fiiha zawjayn ithnayni yughshi leyla nahaar. Aayaddaasay lamid tahay. Macbuud xaqa waxaa ah Allaha fidiyey dhulka, dhexdeeda ka yeelay buuro, webiyaal ka furay, wax walboo miro ana dhulka gudihiisa idinka soo dhaliyey. Waxay lamid tahay wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum wabasa fiiha min kuli daabba ay lamid tahay. Idan Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay intaanu adila haddii laydin hordhigay oo cirka iyo wixii ku dhex yeelay laydin hordhigay oo samada gudaheedii wax walbo lagu qurxiyey laydin sheegay oo walaqad zayana samaa dunyaa bimasaabiixa ay tahay, wa zayana samaa dunyaa bimasaabiixa ay tahay, idan dhulkiina la idiin sheego, buurihii lagu dhibay fitanaantiisa la idiin sheegay, wixii laga soo dhaliyo quruxa laydiin sheegay, maxaa idiin anfacaya? Ma diidoono intaad maku qanci weydeen? Ilaahay abuurkiisi waa kana. Idinka waxaad abuurteen iyo waxaan Ilaah ka sog aad caabudaysaan waxay abuureen la kaalayo. Hada khalqullah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Ilahay uunkiisii waa kana ee waxaad idinka i tusisaan waxa Ilaah ka sokeeya waxa ay abuureen oo khalqi ahaan ay ula soo xaadireen ee annaga waxaanan abuurnay ay leeyihiin. Bal waxa Ilaahay ka soka aad caabudaysaan noocay doonaan ha noqdeene keena. Hada khalqullah, Ilahay abuurkiisii waa kana, waa laydin sheegay oo samadii waxa ku dhex jira, dhulkii waxa ku dhex jira waa Ilaahay abuurkiisii. Ee fa aruunii waxaad i tusisaan maada khalaqa aladiina min duuni. Ilaah ka soka waxaad caabudaysaan iyo waxaad daba kacdeen aad wax moodeen waxay abuureen balla kaalaya. Bal daalimuuna fii dalaalin mubiin baa Rabbi subxana watacala. Wixii xaqa diiday waxba ma keeni karaan ee weliba baadi fog bay ku sugan yihiin. Waalarda dhulkiina madadnaa fidinay haa arladii, wa alqaynaa ridnoo tuurnay fiiha fil ardi dhulka gudihiisa rawaasiya buuro, wa ambatnaa soo dhalinay fiiha fil ardi dhulka gudihiisa min kulli zawjin nooc kasta xaggii bahiijin qurux badan baan ka soo dhalinay. Sababka loo yeelay marka maxay tahay? Sababku waxa weeyaan tabsiratan, aragsiin iyo tusin daraaddeed baan u yeelnay baa Rabbi subxana wa tacala ley, iyo wadikraa waanin daraaddeed baan u yeelnay likulli cabdin addoon la arka kulligii muniibin laabasho badan inay u noqoto, aragsiin iyo waane inay u noqoto. Wa ficlan waa tahay qofka mu'minka ah. Ilaahay markuu noo tilmaamayey fii suurati Cimraan aakhirkeeda dadkan ahlu khayrka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran ee waxaan aayaad eebbe inay yihiin yaqiinsan, maalin walba markay fiiriyaan bannaanka intay u baxaan samada fiiriyaan, dhulka fiiriyaan, iyagoo awalba iimaan lahaa, iimaan bay ugu kordhisaa. Garashada iyo caqli dheerida waxau saaxiibkaa ayay u tahay aragti iyo tusaalo. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar La aayaatin liuli lalbaab baa Rabbi subxana watacala yidhi, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan. Waa tii hadda ay diideen kuwan. Ina fii khalqi asamaawaati waalard, cirka iyo dhulka abuuristiisa iyo habeenka iyo maalinta isdabamaridooda waa tusaalayaal waaweyn. Garasho wixii uu saaxiib oo caqli leh ayay tusaale u tahay. Waa kuwe? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuuda wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Yaqiinsanaya Ilah waxaan inuusan u abuurin ciyaar ciyaar, inuusan u abuurin, laakiin adilo cajiib ay ku sugan tahay, dhaqaalana basharka ugu sugan tahay, isla markaana adilo eeba ay ku aqoonsan karaan inay tii bay og yihiin. Rabbina halkan ku yidhi: tabsiratan, aragsiin wey, iyo wadikraa, waano, likulli cabdin, addoon la arka kulligii lagu aragsiinayo, lagu waaninayo, muniibin, laabasho badan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u noqonayo. Waxaa markuu arko qalbigiisa intuu jilco, indhihiisu maaragtay ka muuqato khushuuc iyo tadaruc, Ilaahay u hoganaya, dhahaya: rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Dadkaasaa markaa waxa weye ay u tahay aragsiin iyo waanaba ay u tahay. Wanazalnaa min asamaa'i maaan mubaarakan, dhaqaalkii baa weli socda, laysdhaqaaleeyey. Wanazalnaa, dejinnay, min asamaa'i, cirka xaggiisii baa waxaan ka soo dejinnay, maa'an, biyo, mubaarakan, la barakeeyey. Fa ambatnaa, waan soo dhalinay, bihi, bisababi almaa'i, biyahaan cirka ka keennay sababtoodii baa waxaan ku soo dhalinay, jannaatin, beerooyin, iyo waxaba alxasiid, waxaan aad cunaysaan ee waxa weeyaan xabadda ah ee la gurtee la shafta wey, kii la goosanayay xabaddiisii ayaan kusoo dhalinay. Waxay noo tilmaamaysaa samadii lafteedii baa biyo laga keenay. Marka hore iyadaa wax ku qaada lagu yidhi, muuqaalkeedii baad aragtaa iyo awooddeedii siday ahayd. Hadday ku anfici weyday, noloshaadii baa ku xiran. Haddaanay iyada waxba ka imaanin, adigu nolol kuuma taal, nolol kuuma taal. Abaaraa dhacaya, dhibaataa dhacaya, waxa la cunoo dhan dad adduunye uu ku nool yahay cirkay ka yimaadaan. Ilaahay hadduu reebto, in amsaka risqahu bal lajuu fi man hada aladii yarzuqukum in amsaka risqahu. Axadkan waa kuma idin irsaaqaya? Raxmaanka aad diideen hadduu risqiisa reebto, maxaad samaynaysaan? Isagaa ka keenay. Awooddii hore iska dhaafe, tusaale cad waxaa laysku hordhigay ee Rabbi leeyahay roob baa laydinka keenay. Biyihii baa dhulka markay ku dhaceen, dhulkii biyaha uu soo dhaliyey. Cirka markii laga keenay kadib baa Rabbi wuxuu karaa biyaha dhulka inay galaan, dibna aanay u imaadin. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Dhulkaba hadday galaan, ma axad kala keeni kara? Ama sida Suuratulwaaqica noogula sheegay, iyagoo dhanba kharaar laga dhigo, la baabi'iyo, kharaar laga dhigoon la cabi karin. Low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun. Biyahan aad cabaysaan balka warrama, ma idinkaa daruurta ka soo dejiyey bas annaga eebbaha soo dejinay? Haddaan keenno ee aan dhulka u soo dejinna ka gadaal, sow ma awoodna inaan ka dhigna qaraar aan la cabi karin? Waa awooddaa Rabbi subxaana wa tacala, waa uu karaa. Waa lays dhaqaalay, laakiin Ilahay subxana wa tacala addoommadiisa waa dhaqaalay. Adilo kaloo lagu aqoonsan kara Rabbi subxaanahu wa tacala wa nacfigii baa Alla ka hadlaya. Wanazalnaa, waan dejinnay, min asamaa'i, cirka xaggiisii baan maa'an biyo ka soo dejinnay, mubaarakan, biyahaasoo la barakeeyey, khayrkooda la badiyey, oo qayb walba kugu sugan. Maxaa loo barakeeyey? Qayb waxa weeyaan cabitaan baad ka dhigatay, qayb waxbaa kugu soo dhasho, beertii iyo wixii baa kugu soo dhasho, waad cunaysaa, qayb xoolihii baa kuu cabaya, qayb daaqii kusoo dhashaa xoolihii kuu cunayaan, qayb guri baad ku dhisanaysaa, qaybo nooc baad ku samaysanaysaa. Waa isla biyihii waxay soo dhaliyeen wey waxaad saa u isticmaalaysa. Fa ambatnaa, waan soo dhalinay, bihi, bisababi ilmaa'i, biyahan cirka ka keennay sababtoodii baan, jannaatin, beerooyin ku soo dhalinay, iyo waxaba alxasiid, kii la goosanayay xabadiisii. Waxaan la cuna wey oo sida misagada iyo badarka iyo gallayda iyo alaabtaan la isticmaalo. Waxa weeyaan xasiidku waa shafitaan. Waxaan la goostay mirihii ku yeelayna annaga eebbaha idinka soo dhalinay. Wanakla baasiqaatin lahaa dalcu nadiid. Wanakla, timirtiina sidaas oo kale, baasiqaatin dheerdheer, laha timirtii waxay leedahay dalcun, miro ama fiid ubax bay leedahay, nadiidun, isdul saarsaaran oo isdul fuulow. Sababka loo keenay maxay tahay? Biyahan loo soo dejiyey, Ilaahay subxaana wa tacala dhulkan wax ugu soo dhaliyey, timirtan loo soo dhaliyey, arrintani maxay tahay? Risqan, cunto siin wey iyo dhaqaalayn, lilcibaadi, addoommada la cunto siinayo, la dhaqaalaynayo. Waataan hadda lahayn In amsaka risqah, ilaa haddii uu reebto cuntadiisa, ma cid kalaa wax keeni kartaa? Cid kale wax keeni kartaa male. Wa axyaynaa, waa noolaynay, bihi bisababi ilmaa'i, biyahan cirka ka keennay sababtoodiibaan, baldatan, dhul iyo magaalooyin ku noolaynay, maytan, abaarooboo dhintay. Kadaalika, sidaa dhulkii abaaroobay aan u soo saarnay ayaa alkhuruuju, soo bixidda dambena ay ahaatay. Taasay la mid tahay. Halkan waxaa nagula tusinayaa timirtaan Rabbi subxaanahu watacaala noo tilmaamay risiqa laysku dheefiyey ka mid. Waxaa si gooniya wax loogu tusinayaa basharka isagaa abuurta. Faa'iidadeedii baad aragtay, midhaheedii. War wuxu ma iska cunaysaan? Awa caqligiini, ma iska cunaysaan? Yaa soo dhaliyey iyo xaggee laga keenayba ma lihidin miya? Maxay ku dhalatay ma lihid miya? Adiga markaad shalay abuuraysa wuxunbaad intaad isu keentay aad wax hagaajisay. Inaan la soo saarin oo meeshaba aanay ka imaanin baa Rabbi subxaana watacaala karaa. Idan waxaan axadkii abuuray maad ku aqoonsatid, mase iyadoo weynaato wax bixisay intaad aragto unbaad markaa intaad ku qamaamtaad leedahay waan cunaya? Caqli ma noqotee, khaaliqii abuuray waa inaad ku aqoonsataa. Markaad abuurtay waa inaad ku aqoonsataa, markay soo baxday waa inaad ku aqoonsataa, adilo waa inay kuu noqotaa, markaad cunaysana waa inaad ka mahad celisaa. Intuba khaaliq baa kugu dhaqaaleeyey. Wanakla, timirti, baasiqaatin, timirtiina Ilaah baa idin soo dhaliyey. Baasiqaatin, timirtii iyadoo dhadheer laha waxay leedahay naam talcun, miro iyo fiid ubax, nadiidun, isdul saarsaaran. Qaabka bixitaankeedii waa timirta markay baxayso ayay sidaa u baxdaa, midhaheediibaa isdul fuulfuulaya. Marka hore meel bay wax ka baxayaan, markay baxda kadib ubax baa imaanayo, mirihii ubaxii wixii baa isdul saarsaaran. Kii baa Rabbi tilmaamaya. Waxa loo yeelayna risqan, dheefin iyo cuntasiin iyo dhaqaalayn weeyo, lilcibaadi, addoommada lagu dhaqaalaynayo. Amaa soo bixidda dambe oo aad diideen, sow ma ogidiinoo indhihiina wax badan kuma aadan arag dhul inta abaaroobay, baaba'ay, geedihii qallaleen, dhulkii ciiddii daldallaaco, jeerarkiisii aadan malayn karin sida uu yahay? Sow ma aragtaan dhulkan saan uu abaaroobo, siigada ka kacdo, wax muuqaalaba aan lagu arkaynin? Berri markuu roobku da'o dhulka kan ee sidaa noqday, markuu roobku da'o ee sidaa uu noqdo, roob hadduu ku da'o waa kiyo isla dhalaalay ee geedihii ka soo dhasheen, geedihii ka soo dhasheen, cawskii buuxsamay, isha ayna markaa ka leexanaynin, sidaasoo kale idinkana la idiin soo noolaynaya. Wa ficlan waana dhacday oo iyadoo sideeda ha loo soo noolaynaya. Ahlu naarka markay naarka galaan, iimaanka iimaan yar kuwa uu ku dambeeya qalbigooda, sida sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan, naarta markii laga soo saaro waa kuwaad aragteen inta maaul xayaa lagu shubo, markii maaul xayaa lagu shubo soo dhalanayaan sida xabadoo kale, sida xabadoo kale soo dhalanayaan. Muuqaalkiina waa u eg tahayba. Idan dhulkan abaaroobay Allihii nooleeyo dib u nooleeyay, isaguba waa dhintay, baldatan mayitan baa Rabbi subxana watacala yidhi. Adigana markaad dhimatay sidaasoo kale lagu soo saarayo. Waxyaynaa, noolaynay, bihi bisababi ilmaai, biyahan cirka ka keenay sababtiisibaan, baldatan, magaalooyin ku noolaynay, mayitan, dhul ayaan ku noolaynay, mayitatan, abaarowday, dhimatay. Kadalika, sidaa iyada ah ayaa alkhuruuju, soo bixidda dambana ahaatay. Intaa markii inta la sheegay la qanci la'yahay, Ilaahaygii abuuray laga ka xishoon waayeen, ayaa marka waxaa la yidhi: qiyaama haddii laydin sheegoo diideen, rasuulkii haddii uu xaq idin sheegoo diideen, isagii laftiisii haddaad beeniseen, adiladii iyo noloshiina laydin hordhigoo diideen, waa kibir sowmaaha? Haa, qola idinka horreyso kibirka wax weys idinkuma bilaabanine, qola kibir samaysaa idinka uguma aadan horreynine. Hortiin baa qolo kibirtoo reer Caad baa la yidhaah, hortiin baa qolo kibirtoo qowmu Nuux baa la yidhaah, hortiin baa qolo kibirtoo ahlu Madyan baa kibray, hortiin baa alle qolo kibirtoo reer Samuud baa kibray. Iyagiina waa la baabi'iyo, nag baa laga dhigay, qolo walbana nuuc baa loo halaagay. Sidaa daraaddeed sow sugi maysaan waddadoodii? Waddadoodii sow sugi maysaan? Ila wax walbaa laydin sheego waa diideen. Walaqad makannaakum fiima makannahum fiihi wajacalna lahum walaqad makkannaahum fiima makkannaakum fiihi wajacalna lahum samcan waabsaaran waafidatan famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum. Weliba iyaga waxaan u gacan gelin waxaanan idinka idin gacan gelin. Awood hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, cumri dheeri hadday tahay, iyaga waxa aan siinay idinka la idiima siinay. Sidaa daraaddeed wixii oo dhan waxba kama deeqin. Ha, wixii oo dhan waxba kama deeqinoo waa lala xaaqay. Laa cimri baan wax ku tarin, laa awood baan wax ku tarin, laa maal baan wax ku tarin. Ciqaabka Ilahay wax looga badbaadi karaa aliimaan walcamalu saalixu. Ma diideen? Haa, iyadii baan idin sheegaa, dhegeysta.
Qaala tacaala, Ilah wuxuu yidhi: kadabat waxaa beenisay qablahum, kuwan iyaga ahee gaalada ahee maanta nool noole meelaha taagtaagan hortood baa qowmu Nuuxun, Nabi Nuux qoomkiisiibaa rusushii loo diray beeniyey, Ilaahaygiis markaa iyaga abuuray beeniyey. Wa asxaabu ras, ceelka asxaabtiisiina waxay beeniyeen rasuulkoodii. Wa Samuudu, reer Samuudna sidaasoo kale rasuulkii loo diro Nabiyullaahi Saalix ahaabay beeniyeen. Wa Caadun, reer Caadna Nabiyullaahi Huud bay beeniyeen. Wa Fircawna, odagii Fircawn ahaa ee mujrimkaa, isagana wuxuu beeniyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam buu beeniyey. Wa ikhwaanu Luud, Luud walaalihiina waxay beeniyeen Nabiyullaahi Luud bay beeniyeen. Wa ikhwaanu Luud, isaga kama dhalan Nabiyullaahi Luud, diinna walaal uguma aha, laakiin rasuul loo soo diray wey, rasuul loo soo diray wey. Wa ikhwaanu Luud, Luud walaalihiina waa ay beeniyeen. Wa asxaabu alayka, kaynta asxaabteediina, hawdka dadkii degi jiray asxaabtoodiina waa ahlu Madyana, Nabiyullaahi Shucayb bay beeniyeen. Wa qowmu Tubac, Tubac qoomkiisiina isagana waxay beeniyeen, Tubaco u digoo cadaab uga digay bay beeniyeen. Kullun, dhammaantood, mid kastoo kuwaa la tilmaamay ka mid a, kadaba wuu beeniyey arrusula, rusushii loo diray ayuu beeniyey. Faxaqa waxaa dhaboobay waciidii aniga Eebba ah, hanjabaadaydii iyo goodigaygii aan u goodiyey oo aan idhi war ka jooga, sidaan ha yeelinaya, haddii laygu gacan sayray waa la eeday arrintii waa la eeday. Faxaqa waxaa dhaboobay waciidii, goodigaygii baa dhaboobay. Dadkaan la sheegayo ee la dul maray meelo baro badan baan ku soo marnay tafsiirkeennii hoose oo tafaasiishooda iyo qaabka loo halaagay ah. Qowmu Nuux baa loogu hormariyey, iyagaa ugu horreeyey wixii la halaagay, biyaa lagu halaagay. Asxaabu ras, mufasiriintu qaar waxay yidhaahdaan asxaabu alayka iyo asxaabu ras waa isku mid oo ahlu Madyan bay isla yihiin. Marna waxaa la tilmaamayaa deegaankii, marna waxaa la tilmaamayaa ceelkay cabi jireen ayaa markaa ay yidhaahdaan. Qaarna waxay yidhaahdaan maye, iyaga waxaa loo diray rasuul, nebi baa loo dirayo, nebigii loo diray bay intay beeniyeen weliba ceelka ay ku rideen. Weliba ceelka ras markii ceel lagu tilmaamayo ras la leeyahay, intaan ceelka si fiican loo dhisin baa ras lagu yidhi. Ceelka markii la dhiso, la hagaajiyo, isaga dhan la tartiibiyo, gudihiisa la hagaajiyo, afkiisa la hagaajiyo, markaa la saara karkaradii, ceel markaa laga cabuu noqonaya, dawliskii wadaantii loo ridan karo. Laakiin ras markii uu yahay ceel aan weli waxa weeyaan si fiican u habaysnayn. Mid kastoo ay noqotaba, asxaabu rasna rasuulkii loo diray beeniyeen, ahlu Madyan hadday ahaayeen iyo hadday qolo kale ahaayeen. Reer Samuudna sidaas oo kale Nabiyullaahi Saalex baa loo diro, way beeniyeen. Iyagiina nag baa laga dhigo, waa lagu qayliyey. Fa akhadathum asayxatu, qayla qabatay, waa la baabi'iyey. Reer Caadna sidaas oo kale Nabiyullaahi Huud baa loo diray, rasuulkii markay gacan sayreen oo ay diideen, iyagana garbaash baa ku dhaco, waa la xaaqay, waana la baabi'iyey. Nabiyullahi Huud markay diideen, iyagana waa la baabi'iyey, dabayl baa lagu furay, waxba lagama reebin. Inta rasuulka raacdee rumaysay bisaa soo hartay, inta rasuulka raacday ee rumaysay bisaa soo hartay. Ikhwaanu Luud, Nabiyullaahi Luud isagana dadki iyagana dadkii loo diray sidaas oo kale iyagana waa la baabiyey, waxba laguma reebin. Wa asxaabu layka, kaynka ama hawdka asxaabteediina sidaas oo kale iyagana waa la baabi'iyey. Wa qowmu Tubac, Tubac wuxuu ahaa ahlu Yaman buu ahaa, rajul saalixa buu ahaa. Dadka qaarna waxay yidhahdaan nebi buu ahaa. Ida rasuulka calayhi salaatu wasalaam nooma sheegin inuu nebi ahaa. Min qabiilati Ximyar buu ka mid ahaa, reer Ximyar ayuu ka mid ahay oo ahlu Yeman buu ahaa. Isagana dadkiiba ula hadlo, wuxuu yidhi: Ilaahay ka cabsaday, xishooda, oo Alla subxaanahu watacaala keligii hala caabudo, oo baktiga iyo qurunka ha laga haro. Wixii uu la yimid waa lagu gacan sayro, waa la diiday. Rabbi wuxuu yidhi dhammaantood, kullun, mid kastoo kuwaa la tilmaamay ka mid a, kadaba wuxuu beeniyey arusula. Maxaa marka loo yiri mid kastoo kuwan ka mid ah rusushii buu beeniyey? Sababka loo yiri maxay? Micnuhu waxa weeyaan hal rasuul qolada beenisaa rusushoo dhan bay beeniyeen, waa micnaheedu. Waayo rasuulka wuxuu wataa waxdaaniyatullah, Ilaahay keligii hala caabudo, cibaadatullahi waxdah, Ilaahay ha loo gaar yeelo cibaadada oo waxa kasoo haray faraha laga qaado. Kan midkaan sidaanuu la yimid.
Idan haddii la diido, kankan haddii u yimaadana waa diidi lahayeen, waa diidi lahayeen. Markaasaa Rabbi yidhi: kullun, dhammaantood, mid kastoo kuwaa ka mid a, kadaba, wuu beeniyey, arrusula, rusushii loo diray ayuu beeniyey. Maxaa dhacay marka? Fa xaqa, waxaa dhaboobay, waciidii aniga eebba agoodigaygii iyo hanjabaadaydii waa ay dhabowday. Qaaf allahu aclam bimuraadihi. Waalqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, almajiidi, sharafta lahaa. Bal cajibuu, way yaabeen oo ay la yaabeen, an jaa'ahum, inuu u yimid. Waalqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, almajiidi, sharafta lahaa. Bal cajibuu, waxay la yaabeen, an jaa'ahum, inuu u yimid, mundirun, mid digo, minhum, iyaga kamida. Wa qaala alkaafiruuna, xaqdiidyadii waxay yidhaahdeen: haadaa midka kani shay-un, arrin weeye, cajiibun, yaab leh. Aidaa mitnaa, haddaan dhimanno, oo wa kunnaa, aan ahaano, turaaban, caro, miyaa nala soo celinaya? Daalika, kaa soo celinta, rajcun, soo celin weeyo, baciidun, fog. Qad calimnaa, markaasaa Rabbi subxaana watacaala yidhi: qad calimnaa, waa aan ognahay, maa waxa tanqusu, ay ka dhimayso, alardu, dhulka, oo minhum, iyaga xaggooda. Wa cindanaa, agtanada waxaa ahaaday, kitaabun, kitaab, xafiidun, ilaaliya wax walba xifdiya. Bal taasi ha joogtee, kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi, xaqi bay beeniyeen, lamaa goortii jaa'ahum uu u yimid, oo fahum iyaga fii amrin, arrin gudihii bay ku sugan yihiin oo marijin, iskhilaafsan oo isdaba marsan. Afalam yanduruu, ma wayan dhowraynin, ila asamaa'i, cirka, fawqahum, dushooda, kayfa, sida, banaynaaha, aan u dhisnay, wazayanaaha, aan u qurxinay, wamaa lahaa, iyadoonan lahayn cirka, min furuujin, wax dildilaaca. Waalarda, dhulkiina, madadnaahaa, waan taagnay dhulkii isaga, fidinoo taagnay baa Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Wa alqaynaa, waxaan ku ridnay oo aan ku tuurnay, fiiha, dhulka gudihiisa ku ridnay, rawaasiya, buuro waaweyn. Wa ambatnaa, soo dhalinay, fiiha fil ardi, dhulka gudihiisa, min kulli zawjin, nooc kastoo xaggiisa, bahiijin, qurux badan, tabsiratan, aragsiin wey iyo tusin daraaddeed, iyo wadikraa, waano, likulli cabdin, addoon la arka la aragsiinayo, muniibin, laabanayo laabasho badan. Wanazalnaa, dejinay, min asamaa'i, cirka xaggiisa, maa-an, biyaan ka soo dejinay, mubaarakan, la barakeeyey. Fa ambatnaa, waa soo dhalinay, bihi, biyahaan cirka ka keenay sababtoodii, bihi bisababi ilmaa, biyahaan cirka ka keenay sababtoodii baan jannaatin, beerooyin ku soo dhalinay. Waxaba alxasiid, kii la goosanayey xabadiisii wey, xabadii wixii la goosanayey ee la safaayey xabadii ku taalayna waa ka soo dhalinay, oo markaa dad dunya labaduba nacfi u ah. Wanakla, timirna soo dhalinay, baasiqaatin, dhaadheer, laha, waxay leedahay, talcun, miro, iyo fiid ubax, nadiidun, isdul saar saaran, risqun, risqan, cuntasiin daraaddeed, lilcibaadi, risqan, cuntasiin weeyo, lilcibaadi, addoommada la cuntasiinayo. Wa axyaynaa, noolaynay, bihi bisababi ilmaa, biyahaan cirka ka keenay sababtoodii baan, baldatan, magaalooyin iyo dhul, maytan, abaarowday baan ku noolaynay. Kadalika, sidaasaana, alkhuruuju, soo bixiddu ahaatay. Kadabat, waxaa beenisay, qablahum, hortood, qowmu Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisiibaa waxay beeniyeen Nabiyullaahi Nuux. Wa asxaabu ras, ceelkii dadkiisiina beeniye. Wa Samuudu, Nabi Saalaxna, reer Samuudna Nabi Saalax bay beeniyeen. Wacaadu, reer Caadna sidaasoo kale way beeniyeen. Wa Fircawnu, Fircawna waa uu beeniyey. Wa ikhwaanu Luud, Luud walaalihiina waa ay beeniyeen. Wa asxaabu alayka, kaynta iyo hawdka dadkiisiina iyagana sidaasoo kale beeniye. Wa qowmu Tubac, Tubac qoomkiisiina way beeniyeen. Kullun, dhammaantood, mid kastoo kuwaa ka mid ah, kadaba, wuxuu uu beeniyey, arrusula, rusushiibuu beeniyey. Faxaqa, waxaa dhaboobay, waciidii aniga eebba hanjabaadaydii iyo goodigaygii waa uu dhaboobay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.